Naagta ugu xumaatay maanta o dhan meel buu fadhiyaayo, naag xunoo 10 baan inta ka dhalay iridda iga saartuu ku leeyahay. Oo maxaa uga baxday guriga haddii 10 aad ka dhashay? Inta maxaa waa hor u bixi weyday markaa labada dhashay iyo midka halka dhashay, maxaa u bixi weyday?
Maxamed oo ku darsana weliba shiikh baa masaajidka u fadhiya oo dhahaya "Rijaaluna qawaamuuna cala nisaa", aayaddan intaas keliya akriya.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Waxaan ku yidhi intaas waxaa kuu dheer.
Ha.
Wadaad kitaab yar baa wuxuu ku oranayaa "Rijaaluuna qawaamuuna cala nisaa", aayaddana ma dhammaystiraan ya. Marka ninkii oo 10kii iyo gurigii la daala dhacayay ku soco.
Ha, ani marka dadkeenna waxaan rabaa inaan dareensiino fiir issueska, inaan isu sheegno. Macnaheeda ma ahan inaan maanta annaga barnaamijka kuma jirno Faarax Lugabaaste iyo Xalima Kuusey ma ka sheekaynayno.
Waxaas raqiis way.
Ha, laakiin waxaan ka sheekaynaynaa maxaa problemkan keenay inaan ilmahan dayacmaan, maxaa keenay, mataqaanaa inaan ilmaheennii ay si fiican u korin, maxaa keenay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dhibkana haysta intuu ka imaanayaa. Wax kale ma ahan, environment waxaan ka nimid, maxaan ku idhahdaa, dadku open iska yahayo, la iska dhalo oo la iska cuno oo la iska socdo oo baan ka nimid. Environment waxaan nimid every minute of the time waa la xisaabinaya qof walba. Waad og tahayoo adna Yurub baad joogtaa, adna Maraykan baan joogaa. Maraykanka iyo Yurubba qof khasaare ama jiro. Kan waalan lacag baa laga sameeyaa, kan jiran lacag baa laga sameeyaa, kan, maxaan ku idhahdaa, shaqeeya lacag baa laga sameeyaa, kan xataa kuwa aan annagu dhahno homelesska waay oo waddooyinka yaalla, drug dealers waa lacagaa laga sameeya. Soo gada drugaa la waa lacag, waa billions of, maxaan ku idhahdaa, industry waay. Marka qofka westiga yimaada ama dhulalka gaalayba qof khasaaraa ma jiro, laakiin annaga khasaarayna. Waa fahamta meeshaan ka imaanay? Annaga marka si aanan u khasaarin oo problemkan aan uga badbaadno, waxaan u baahan nahay inaan si real u sheekaysano. Midda kale, u fiirso ummadaha ajnabiga ah oo ama ka Carabaha ka yimid ama Malaysia ka yimid, ummadaha waddamada fiican haysta, Masaarida, markay Maraykanka yimaadaan sida Soomaalida uma dhalaan. Sababta waxaysan ugu dhalaynin, ninkan baqdinaa ku jirta, waxa u qiimaysan this human u qiimaysan. Marka arrintaasaan u baahan nahay inaynu mataqaanaa si fiican uga sheekaysano.
Marka Maxamedow, haddaan ku fahmay, ma waxaa leedahay 10 carruura intii la dhali lahaa amay afar iyo saddex dhaantaa si fiican loo koriyo, laga warqabo oo aan la dayicinin oo mas-uuliyaddaas laga soo baxa, miyaa leedahay?
Cabdixafiidow, kolley diintana waad iga badisaa, culummo badanna waana daawanaysaa. Aakharo iyo diinta iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ku taallaa mase maqashay qofkii ilmo yar dhala jahannam u gelaya?
May.
Laakiin qofka hadduu qof dayaca ka waran, ilmihiisa hadduu dayaco?
Waa mas-uuliyad weyn wey.
Ilahay baa kula xisaabtamaya. Marka haddaan fursad u haysanno in, maxaan ku idhaahdaa, bay'addii, bay'addani bay'ad islaama aysan ahayn oo bay'ad xataa bay'aduhu sida Soomaaliya o kale, qofka hadduu inta ilmo badan dhalo, at least waxaad niyaddaada ku qabowdahay ilmahaaga dhul waddan islaamay joogaan, markay ku yaraato gaajo iyo wuxuu doono ha soo maro, laakiin at least qof islaam u ahaanaya. Laakiin bay'addan si caqli la'aanta ugu dhasho oo 9 ama 10 ama 14 ku dhasho, oo haddana labadiinni qof oo waalidiinta ahaa qofna uusan diyaarsanayn, ilmahaaga wuxuu ku dhaca responsibilitygeeda Ilahay aduu ku weydiinaya.
Maxamedow, su-aal halkaas kaa weydiin.
Hadda qofka Soomaaliga, aniga haddii caawa lay dhaho waxaan rabaa baabuur bira inaan dejiyo.
Ku soco, waa ku maqlaa.
Mii maqashaa?
Ha, si fiican. Baabuur biraa inaad dejisid.
Qofka laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wasca. Qofka inuu nafsadiisa kalifo oosan wax uusan maarayn karin dusha saarto, waxa uga fudud wuxuu maarayn karo inuu sameeyo.
Waa saas.
Anu marka qayladhaantaydu wax kale maaha. Qayladhaantaydu waxa waaye, war disaster baa nagu soo socda, masiibaa soo socota. Ilmihii qurbaha, dadkii ilmaha badan dhalay, ilmihii waa ka dayacmeen. Dad yar Ilaahay u badbaadiyey oo ku dagaalamay maahane. Waxa single motherka badiyey, waxa ilmaheenna xabsiyada ka buuxshay, waxa maalin walba la isu dilo, walaalle, waalid la'aan waay.
Ilmuhu hadday waalid helaan, waa survive garoobayaan, Ilaahayna tala saartaan. Laakiin haddii inta la iska dhalo la dayacana, musiibo nagu soo socotay noqonaysaa. Marka arrintaas waxaan u baahan nahay dadkeenna waalidiinta oo ani adigu aan ka mid nahay.
Waa ku maqlaa, Maxamed.
Hadda ku maqlay, maqashaa?
Si fiican ku maqlaa, haa, waa ku maqlaa, Maxamed. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Maxamed waa nin khibrad fara badan leh, aad iyo aadna xog fara badan u haya, ummadda Soomaalidana muddo dheer ku dhex jiray. Qodobada uu ka hadlaya arrimo aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Waxaana weydiin doonaa markuu soo noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrinta ku saabsan gabdho fara badan oo jeclaan lahaa mararka qaarkood in ay markaas ilmaha kala fogeeyaan. Odaygaa odhanaya markaas, "Anu maxaan kuu guursaday? Inaan carruur dhalaan rabaa." Ama waxay ka baqanaysaa inuu intuu fog yidhaahdo mid kale 10 uu ka dhalo. Marka hadday dhashana jabkan uu ka sheekeynayaa dhici karta, haddii kalena waxay ka baqanaysaa gurigii inuu dumo. Waa kud ka guur oo qanjo u guur. Maxamed baan weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo noo warrami oo nooga warrami doono. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Qadar iyo xayeysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights.
Maxamed, waxaad ka hadashay carruurta in la yareeyo, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa baa tiri. Khasab maaha 20 carruur inaad dhashid haddii aadan korin karaynin mararka qaarkood. Laakiin waxaa jira, sida inta badan ba qaarkood dadka qaarkood ay sheegaan, odaygii baana "Anugu maxaan kuu soo guursaday haddaanan 10 ii dhalaynin?" Haddii aysan yeelinin, waxay ka baqanaysaa intuu fog yidhaahdo inuu mid kala guursado deriskeeda ah.
Si fiican.
Marka haddaysan 10 dhalanina, waxa weeye gurigii baa dumaya. Hadday 10 dhashana, mushkiladaana taagan. See loo xalinay?
Horta Taxfiidow, arrintaas wax badan ay ugu soo noqnoqoto, dad badanna su-aashaa waa ay weydiiyeen. Waana goosgoosanaynaa. Wax common sense aan rabnaa, wax macquula inaan ka wada hadalnaan rabnaa.
Waa saas.
Qofka adigu bilo aadan baa tahay. Naag 10 dhashay, gabar raalli lahaado, gabar 10 dhashay, ninku inuu ka cararo oo naag gabar cusub raadiyo iyo in gabar ilmo yar haysata uu ninku la joogo, jaaniskeeda kee badan? Macnaha maskixiyanaan rabnaa inaan usu dhaqanno. U fiirso, nimanku waxa ay sheegayaan iyo camalkay samaynayaan isma leh. Markay gabadhu number badan dhasho, marka laga cararo waay. Soomaalidu maahmaah baa jirto aana jeclay inaan dhaho. Waxay dhahaan, maxaan ku idhahdaa, maxaan dhihi jiray, islaan shan dhashay waxba meesha uma yaallaan. Nimanku marka fiiri, gabadhu markuu hubiyo inay 10 dhashay, ilaa chaoskaa kuma noolaan karo, buuqa iyo qaylada iyo shidada iyo costiga iyo korinta iyo waxbarashadaas, hawl baa bilaabanaysa.
Waa saas.
Hadda ninku haddii markii wixii uu rabe la siiyo, muxuu cararo gabadha kale u doonto?
Deganaashuu raadinaya.
Deganaashu raadinaya. Marka gabdhuhu waa inay fahmaan ya nimanka ku dhahaya 10 baan rabaa inaan kuu dhow, weliba qurbo waay. Aniga ma rabno inaan wax isku qasno oo dadkeena waddankeena joogo oo fursadaha haysta ma rabno annaga inaan mataqaanaa dhalmo kala hadalno. Laakiin gabadha America 10-ka ku dhashay ama Yurub ku dhashay ama Ingiriiska ku dhashay, inuu ninkeedu u sheego marna 10 dhal, markay 10-ka dhashana laga cararo, waa inay caqli yeelataa iyadu. Waa isugu dhow, waa lagaa carar. Haddaad 10 dhasho waa lagaa cararaya, waa guarantee. Ah, dadka beenyaa laguu sheegi. Naag 10 haysata nin lama joogayo, because waaqici realitygaan ogolaanaynin. Guryihii waa yaryar yihiin, ilmihii waa garan kartaa markay 10 dhasho, probably the guy ugu weyna 20 jir waa, kan ugu yarna 2 jir waa. Meeshaas damba nin baa meel hawl u taallaa. Naagna ma joogto, ninna ma joogo meeshaas.
Waxa weeye waa iyadoo dadkii oo kala jooga haddana kala maqan yihiin.
Way kala maqan yihiin, sababtoo ilmaha intaa tiro leeg iyo guryahan la degan yahay. Nimankuna by nature annagu meel aan ku nasanno ku dhuumanaan jecelnahay, ma garato?
Quiet.
Ah, meel unsigu iska shidan yahay oo cunnada nala ku daldalo oo ya.
Cagaha naloo tuutuujiyo.
Cagaha naloo tuutuujiyaan rabnaa, nala service gareeyaan rabnaa.
Waa saas.
Ma islaana 10 ka dhalnaa waxaa noo samaynaysa? Marka waxaan rabnaa maskixiyan, maskax ahaanna runta isu sheegno, beenta la iska daayo. Gabadhooy, haddaad ninkaagu uu ku dhahay 10 ii dhal, Wuxuu rabaa 10-ka markuu dhalo inuu kaa taguu rabaa. Adi marka ha isbaabi'inin, waa isu baabi'inaysaa. Midda labaad, nin Soomaaliyaa naa ka celin kara. Ama 10 dhal ama laba dhal, wuu socdaa.
Marka ha isbaabi'in adigu.
Waa isu baabi'inaysaa adu noloshaadoo dhan. Ilaahay muxuu fiiri waxyaabaha yaab kale oo rabo, Cabdixafiido, inaan kula wadaago waxaa waaye.
Ku soco.
Gabadha 10-ka dhashay ma cibaadaysan karto. Ma shaqaysan karto.
Labo.
Wax ma baran karto.
Saddex.
Maskixiyanna fit ma ahaan karto.
Waay, taasaa ugu
Sababtoo ah 10 qof oo bini aadan ah oo qof kaa bedelaya uusan jirin, oo qof kula celcelinaya uusan jirin, oo qof wax kula karinaya uusan jirin, oo xataa kuwa annagu aan dhalnay oo mataqaanaa qurbaha ku dhashay xataa ma barno inaan hooyo lana siiyo, lama baro. Marka qoftaan habeenkay dhalata dhalmaa ku bilaabatay, iyadoo wax korinaysana way dhimanaysaa.
Waa silic weeyaan, break bay u baahan tahay.
Ilaahay marka qofkan wuxuu abuuray inuu wax dhalo, wax koriyo kelima Ilaahay ku abuuray. Waxyaabihii Ilaahay dadku u abuuray ma ku jirto inay wax la dhalo horta.
Qofkii Ilaahay siinaya, ha.
Ilaahay la siinaya. Maxaan ka wadaa? Qofku waxyaabaha important Ilaahay inaan cibaadaysato kuwa abuuray, inaan asaga caabudo kuwa abuuray. Dhalmada waa extra waa.
Asalku waa cibaado weeye.
Asalka cibaado waa in Ilaahay subxaana wa taala cibaadaysato. Adigu marka cibaadadaadu meenaan ma dhashaa?
Maya.
Aniga marka Soomaalida marka cibaadadaan ka dhiganay, inaan dhalno cibaadadaan ka dhiganay.
Maxamedow, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijkan daawanaya iyo kuwii horaa samaysan adii saaxiibkaaba inay yidhaahdaan, Maxamed arrimahan wuxuu oga hadlayaa ma wax asaga gubaya? Ilan waxaa la yidhi geed walba intii hoos taallaa ku filan oo gubtee, mise wax kalaa jira?
Igu soo celi.
Waxaan ku yidhi dadku waxay isweydiin karaan, Maxamed arrimahan uu aadka oga hadlayo ma wax asaga noloshiisa quseeyo oo saamayn ku yeeshayba, maadaama Soomaalidu ay tiraahdo ee geed walba intii hoos taallaa in ku filan baa gubta.
Cabdixafiid, arrintaas su-aasha su-aal muhiima waaye. Dad badanoo Soomaalina waa weydiiyeen. Runtii alxamdulilah, aniga ilmahayga waa korsaday, waa la noolahay, waxbaan baray, waa ku soo jabay.
Waay, maasha Allah.
Dad badan oo Soomaaliya oo ayaguna saa usoo korsaday oo kusoo jabaa jira. Aniga wixii aan soo maray iyo korriimada ilmaha soo koriyey iyo waktigii iga galay iyo dayaca dadka kale oo Soomaalida oo maxaan ku idhahda ehelkeeyo meel walba adduunka jooga baa waxaa ii soo baxday hawsha taalla iyo dadkeennu saysan mataqaana ugu baraarugsanayn. Baa waxaan is idhi amaad experiencegan iyo korriimadan iyo waxaan aad dadka soo korisay iyo waxaan aad soo martay iyo ama dad baanba ku baraarugsanaynba.
Waa garta.
Marka walaalle, experiencegu wax iska yimid maaha, waa the reality. Waxaan anigu soo maro soo koriyey waay, duruufo badan aan la soo tacaalay waay.
Marka waxaa leedahay jidka qodaxa badan anaa soo maray, ka leexda.
Ha, waxaan rabaa, war anigu number badan baan waddanka ku dhalay, ma fahamtid?
Maasha Allah.
Waxaan ku idhaahday waa ku koriyey, laakiin waxaan garanay ani xaajadaydu inaanaan kala tegin oo waardiyeyno.
Team work saas la isku haysto.
In isku dheganaado, haa. Sababtoo ah haddaan maanta ka tagno ama labadeennu problemkii aan abuurnay inta been ku sheekaysanno dhahno, haa, isagaa i xumeeyey, maya, iyada i fahmi weyday, waa hadda waxaa laga hadlaayana aniga iyado problem naga dhexeeya maahana, waa problemkii ilmaha, ma garata?
Guriga waay, ha, xaaladda
Ha, marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan ku baraarujinno problem. Dadku waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa nin iyo xaaskiis nabadna maahan, maxaan ku idhahdaa, colna maaha.
Colna ma.
Macnaheedu shaqaa noo taallo waay. Macnaheedu shaqaa taallo waay. Shaqada waa la isqabanaa. Adigu hadda qofkaad la shaqaysid Waa isqabanaysaan.
Waa isqabanaysaan. Carab iyo daan baa ugu sokeeya.
Carab iyo daan waa la isqabanayaa. Markii qofka raba inta 10 dhalo inaan cidna isqabanin ya.
Nolol khiyaaliya wey.
Nolol khiyaali ku noolyahay. Marka waxaan rabnaa in aanu mataqaanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu cibaadaysto, qofku inuu vacation aado, qofku inuu mar wax dhalo, mar wax koriyo, mar intifaacsado, mar asagu bannaanka ka maro, maxaan ku idhaahdaa, inta asagii islaantiisu gacanta isqabsadaan vacation aadaan. Laakiin ninka 30 jirkana u joogo, laba jirkana u joogo, reerkaa goormay nolol arkayaan?
Hawl baa u taalla.
Xataa ma cibaadaysan karaan. Yay uga tagayaan laba jirka? Ma laba jir baa masaajid la aadaysaa?
Maya, afku qaylo ku shubanaya.
Afku qaylo ku shubanaya.
Wadaadka Bakistaanka soo cayrinaya.
Ha, Carabta iyo dadkoo dhan baa le waxaan ciyaalka tirada badan naga qabsada. Marka walaali, marka annaga waxaan rabnaa waaqiciga, fiqul waaqic, realityga inaan usoo dhaadhacno, aynu mataqaanaa ii sheegeen dadkeena ku baraarujinno, weliba dadka Westiga jooga ya inaan ku baraarujinno ilmaheenna mentalkooda iyo waxbarashadooda iyo in ayaga la tababaro. Cunuga waxaa ka daran markuu 13 gaaro oo ilaa uu qaangaar ka noqdo. Dhibka ugu badan, waqtiga ugu badan ilmaha ku dhacaan waa waqtigu halista yahay, waa waqtigu isu qaba inuu wax og yahay waxbana uusan ogeyn, waa waqtiga daraaga uu galo, waa waqtiga marka islaan 2 jir haysata ma 20 jir bay daraag ka celin kartaa?
Aad ba adagta.
Nin miskiin aho asagana mataqaanaa 3000 4000 ku shaqeeya oo week 7 days shaqeeya ama 6 days shaqeeya oo ilmaha quudkoodii ku maqan, miyaa cunugaa ka warqabi kara?
Ma sahlan.
Annaga marka waxaan u baahannahay inaan si realistic u noolaano. Waxaan u baahannahay in runta la isu sheego. Qof baa wuxuu ku leeyahay tag soo, wuxuu ku leeyahay ina Wardheerow, dhalmadaad necab tahay, soo ma ogid mataqaanaa Nabi Maxamed baa mataqaanaa calayhi salaatu wasalaam nagala dardaarmay mataqaanaa inuu ummadda kula tartamo? Nabi Maxamed dadku ka hadlaya dad muslimiina waay. Adigu hadda muslim ma dhali doontaa, ma hubto.
Waa laisku haystaa.
Ya.
Waa laisku haystaa ciyaal yaroo Soomaali oo diintii aan ka baxnay waad aragna mar walba.
Ha, haddaad 10 dhasho, 10 tobankaba mataqaanaa gaalo noqdaan, Nabi Maxamed maxaa isu sheegaysaa?
Isma taqaanaan.
Isma taqaanaan. Marka waxaa kaaga fiican laba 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 aad tirada ku darto, aduu laba soo kordhi ama saddex soo kordhi ama afar in yaroo aad maamuli karto inaad adigu soo kordhisaa fiican. Marka waxaan rabnaa si arrintan serious loo galo, kuwa gudaha joogana la tababaro oo mataqaanaa loo la baro waalidkood inay mataqaanaa handicap bay hadda noqdeen, ma shaqeeyaan, waalidkood wax ma taraan, lacagtaa loogu shubaa mataqaanaa telefoonada, WiFi baa guryaha loogu soo xiray, hooyadiis baa mataqaanaa gaas shubaysa, aabihiis baa gaas shubaya, aabihiis baa ayaga waa weynaa, hal qofa dollar soo kordhinaya male, lacag ay ka rabaan, jaamacad iga bixi, dhul yaroo waa ogatay ii gado aan mataqaanaa ku tahriibe.
Waa liability weye.
Liability waa. Marka adigu waxaan u dhalnaa inaan ishida aan kurursano. Cabdi Xafid, arrintaas in dadka si fiican aad ula hadashaan waa raggiina mataqaanaa ii sheeg soo jabo aamusanoo og waxa meesha ka jira.
Cilaadi kaaga habboon ma jirta, laakiin waxaan ku dari karna waa ku daray haddii laa yidhahdo. Waxaan rabay inaan soo gebagabayno, laba su'aalood kusoo gebagabeeyo.
Aye.
Mid, xal maxaa inaanu raadino waa daruuri. Hadda wax badan baanu ka hadalnay, bal dadka signposting, hoga tusaalayn. Waxaa jira dad fara badan oo hadda carruur dhalayo yaryar oo annagoo kale aan ahaynoo qurbihii ku cusub ama noloshan waalidnimada ku cusub oo wax badan wax badan xaqiiqatan ka faa'iidi lahaa dadka ka horreeyey ee dariiqan soo maray sidaadoo kale inaan hoga tusaaleyno. Iyo haddaay waxaad afka ku dhufatay, waxaa batay hooyooyinkii keligood ahaa. Arrintaas hooyooyinku aad bay uga xanaaqaan, raggaana mas'uuliyaddaas dayacay bay leeyihiin oo leh qaar dhib badanna waa jiraan oo cid hayn karta aysan jirin, laakiin yaysan badnaanin haddii la rabo yaysan badnaanin ha. Laakiin dhinaca kale haddii aynu ka eegno, mararka qaarkood dadku waxay soo xigtaan daraasado la sameeyey oo leeyihiin ilmaha hooyada keligeed ay koriso dhibaatooyin fara badan bay u dhaga nugul yihiin marka kuwa kale loo eego. Ma hooyada single motherkaabaa loogu duur xulayaa oo lagu bahdilayaa oo lagu xumaynayaa, mise daraasooyinkaas waxbaa ka jira intaad ogta?
Niyo horta daraasooyinka wax badan wax badan baa ka jira runtii. Daraasooyinka waxaa ka jira historically inta aan ka warqabno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mataqaanaa ninkana mas'uuliyadda saarayey, qof walba Ilaahay mas'uuliyad buu kala saaray rag iyo dumarka. Marka waxyaaba waxaan aan daraasaad u baahayn baa jiro, common sense.
Caqligu kuu sheegaya.
Simpleka aniga adigu qof simple oo na daawanaya wuxuu fahmi karaan rabaa inaan kuu sheego.
Ku soco.
Simple waxa waaye hooyo iyo aabbo iyo ilmaha ay dhalaan waa family baan lahaa. Familku hadduu bar dhumo, barka kale see u survive garoobaya?
Weliba dhexaadka hadduu baxo.
Oo weliba ninkii dhaqaalaha ahaa iyo oo ninkii xoogga lahaa oo ninkii caqliga laga rabay oo ninkii leadershipka ahaa hadduu ummaddii ka tago, see reerkan u survive garoobaya?
Waay.
Arrinta marka waxa laba qoloba marka in wax loo sheego waay.
Midda koowaad.
Midda koowaad in ragga wax loo sheego waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga baa mas'uuliyadda saaray, gabdhaha mas'uul lama saaray, mas'uul baa gabdhaha laga yahay. Dumarku by nature waa u samaysan yihiin dhibka, sababtoo ah marxaladaha ay marayaan, mar way dhalaysaa oo.
Oo mar waa maxaa caadaa ku dhacaysa, oo mar waa nuujinaysaa, oo mar waa korinaysaa, oo mar waa karinaysaa. Shaqada ay hayso wax binu aadam qaban kara ma jirto. Hooyaa la dhahaa. Hooyadu ilmahay mas-uul ka tahay oo kubcintiisii iyo korintiisii iyo bay mas-uul ka tahay. Ninkuna gabadhuu mas-uul ka yahay iyo ilmahaba, inuu gabadhan mentalkeeda iyo financialkeeda iyo mataqaanaa farxaddeeda iyo inuu mas-uul ka noqdo. Haddii marka ninka uu ka soo bixi waayo oo gabadhii problem la timaado oo uu ninkii problemka xallin waayo, familka waa baaba'ay. Wax yar marka waxaa jira xagga gabdhaha, waxaa ka jira fursado gabdhaha Soomaaliya jira aysan haysan baa waxaa ka jira mataqaanaa kuwa qurbaha ay haystaan. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay financially wax heli karto. Gabdhuhu markay xanaaqaan, qof biniaadamka o dhanna waa sida u samaysan yahay. Caawa haddaa og tahay guriga aad degan tahay, shaqadaa u shaqaysid, maxaan ku idhaahdaa, inta xanaaqdid inaad kirada iska bixin karto, meeqa jeer baa shaqada ka tegi lahay?
15 jeer.
15 jeeraa ka tegi lahay.
Malaha shaqayso, malaha shaqayso.
Asloon problemkii waxa marka gabdhuhu marka waxay og yihiin inay noolaan karaan ninkan la'aantiisa. Marka xanaaqoodii waxay kusii daynayaan nimankii bay kusii daynayaan ninkii. Marka asaga waxaa la rabaa inuu xakameeyo wixii responsibility qaato.
Inuu noqdo.
Ha, nin baa wuxuu igu yidhi, dhalinyaro ah baa barnaamijkeenna daawaday, wuxuu igu yidhi, Wardheer, wuxuu yidhi, gabdhaha ku nool qurbaha iyo gabdhaha ku nool Soomaaliya, laba gabdhood baan qabaa buu yidhi. Midda Soomaaliya joogta markaan la hadlayuu dhahay, naxariis baan dareemaa buu yidhi.
Waay.
Waxaan naxariista u dareemayaa buu yidhi, macaanow bay ku leedahay, see tahay, macnaha maskaxdeedii baa naagnimo u diyaarsan.
Waay.
Environmentiga gabar bay naag bay ka tahay oo gabar la qabay ka tahay oo gabar la biilay ka tahay.
Maqaamkay ka joogtaa halkaasa.
Maqaamkaasay joogtaa.
Waay.
Marka dhaqankii meesha ka jiray bay ku dhaqmaysaa. Laakiin gabadha Maraykan joogta stress bay qabtaa, ilmahaa ku badan, dhaqaalaa meel ka soo gelaya, guryay dhismay ka wadaa Soomaaliya.
Hagbad bay ku jirtaa.
Hagbad bay ku jirtaa, ma garatay?
Waxbaa ka dhacay meeshaas, waaya.
Ma garatay?
Ay.
Waa nin nin qaba waay.
Waay, xisaabtan bay ku jirtaa.
Xisaabtina ku jirta. Markii ridooda ka soo galaba, akoonka maxaa ku soo dhacay, lacag maxaa ma keentay?
Iska waran.
Ma dirtay?
Xaaladaada ka waran iyo xaaji soo dhowow ma jirto.
Jiljilaaci maba yaallaba meesha.
Waay.
Ninkii Soomaaligana wuxuu raadinayaa wixii xagga waxyaabaha gabdhaha Soomaaliya joogay iyo Afrika loogu ordaa, wax kale maaha, meelaan lagu buuqin buu rabaayo amar iska bixiyo, ma garat?
Ha, deganaashuu raadinaya.
Deganaashu raadinayaa, laakiin meeshan deganaasho ma taalo, sababto real life aa taala. Sababto ah Soomaaliya waxaa ka yaalla fake life waay. Gabar inta la qabo, la biilo oo waxeeda iska ceshato oo maxaan ku yidhi odageeda wax usoo dir, gurigeeda joogta, ilmaheeda iska dhalaysa, waxaa laga yaabaa iskuul inaysan aadin. 13 jir, 14 jir, 15 jiraa lagu guursaday. Ayadoo 24 jirta ama 25 jirta waxay soo dhejinaysaa sagaal ilmood sawirkooda Facebooka soo dhigaysa.
Kaxaynta.
Maasha Allah bay ku leedahay.
Waaya.
Ilaa shaqa kale oo ma haysa moogta.
Maxaa kale ma haysaa inay gurigeeda joogto carruur
Marka ninkeeda iyo ilmaheeda iyo cunadeeda udhaxaysaa bro. Laakiin naagta Amerika joogta waxaas ma qaad. Iskuul bay aaday, waxbay baratay, ilmay korisay, biil baa laga rabaa, dhismaa laga rabaa, challenge bay ku jirtaa. Ninka mataqaanaa qaarkeed waaba naga aqoon badan yihiinba.
Bay-ad ayada cadow ku ah oo kasoo horjeeday ku
oo kasoo horjeedo, say u labisan taha la dhibsanaya, ma garatay? Marka annagu marka waxaan rabnaa inaan sida rasmiga fiqilwaaqac inaan u noolaano marka.
Meeshaan
War ninkaano, haddaad raadinaysid gabar Soomaaliya ku nool inaa America ku noolaato, kuma noola, ma fahamtay? Naagihii Soomaalidan in loo sheego nimankii Soomaaliya oo dhihi jiray mataqaanaa ii sheegeen waa lagu biiraya, wax walbaa lagu siinayaa. Sababta qolo walba dhaqanka in yar bay ka qaadatay. Ninkun wuxuu rabaa enjoymentigii si loogu enjoy garayn jiray, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya gabdhaha inuu America ugu enjoy gareeyuu rabaa, ugu raaxaysto.
Suurtagal maaha.
Gabdhihiina waxay rabaan inay u raaxaysato iyadoo America joogto sidii Soomaaliya loo raaxaysan jiray rabtaa. Wixii soo gala iyo problemka isan shuqul ayadoo kula xaanin. Marka waxaan rabnaa conflictigaas oo realityga ah oo waaqaca aan ku noolnahay in dadkeennu ay ku baraarugaan oo mataqaanaa ii sheeg ilmaha la wada korsado oo mataqaanaa ii sheeg wax aad maamuli karto. Ya Soomaalida waxay dhihi jirta doqonta, doqonta waxaa la ma maqash maamaada.
Doqonta iyadoon xaabada qaadi karin bay leedahay mid kale ku dara, ma garan.
Mid kale dusha laga saaray leedahay.
Marka doqomadii baan hadda noqon.
Boorka isku jafnaayo. Walaal, aad baa kugu mahad celinaya 100%. Waxaad tahay shaksi xog fara badan haya, bulshada ay u baahan tahay. Waxaana aaminsanahay bulshadeena Soomaaliyeed dadka adigoo kalaa farakutiriska hadday la hadlaan, dadkeenu waa dad dul wanaagsan, rag iyo dumarba, duruufo kastoo adagoona haysta iyo xaalad kastoo ku suganahay. Waxaan shaki ku jirin dadkeenu hadday wacyigelin ay helaan aan xanaf lahayn sidaan oo kale, oo cadownimo aan lahayn, oo rag iyo dumar aan loo kala diranayn oo la kala qaybsanaynin, Xaliimo iyo Faarax aan la isku haynin, laakiin wax la xiirinayo, ujeedaduna ay tahay inuu qoyska Soomaaliyeed uu badbaado dal iyo dabad meesha joogo aado. Waxaan u malaynayaa arrin miro dhala inay tahay, loo baahan yahay. Xilli ka habboon oo ay kusoo aadi lahayd haatan ma jirto. Adiguna hormuud baa ka tahay, waa ku mahad celinayaa. Ninkii weriyaha ahaa oo sababay inay dadku iisoo diraan muuqaaladaadii, magaciisa ii sheeg, aan u mahad celinay.
Mahad Xuseen baa la, maasha Allah.
Mahad Xuseen saaxib, waa ku salaamaynaa. Hawl fiican baa ummadda Soomaalida u haysaa. Sabab bay waraysiyaada u noqdeen inay bulsho fara badan Maxamed muuqaaladiisa iisoo diraan. Marka waa kuwa abaalgudaynaa, waa kuu mahad celinaynaa. Dadka wanaagga sameeya oo loo mahad celiyaa. Maxamed, adina waa mahadsan tahay. Intaanu kaloo kale dib isugu imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay saaxiib, adigii daawadayaasha nabadgelyo.
Nabadgelyo walaal, mahadsan tahay.